Xuska munaasabadda Maalinta Caalamiga ee Haweenka Dunida waxay ka dhalatay dhaqdhaqaaq ay sameeyeen haween shaqaale ah, waxayna markii dambe isu beddeshay dhacdo sannadkiiba mar la xuso oo ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay. Sannaddii 1975-tii Qaramada Midoobay ayaa si rasmiya u aqoonsatay, waxayna markaa kadib bilowday dabaaldegga maalintan, iyadoo sannad walbana u samaysa halkudheg u gaara. Xuska munaasabadda Maalinta Caalamiga ee Haweenka Adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana munaasabaddan soo qabanqaabiyey Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Garowe, Cabdiqani Fantastic.
"Igu garab istaag xuquuqda Eebbay siiyey" waa halkudhigga munaasabad lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, taasoo ku saabsanayd 8-da Maars oo ah maalinta haweenka adduunka. Waxaana xuskan qabatay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland. Ujeeddada xuskan ayaa diiradda lagu saara sida guulaha ay gaareen sanadkii tegey, caqabadaha ka hor yimi iyo xalka ay wajahayaan haweenku sanadka soo socda, siday sharaxayso wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Marwe Aamina Cismaan Xaaji Jaamac.
Maanta waxaynu haynaa inaynu si buuxda u baari karno, uu qaadanayo haddii la yidhaahdo 3 wiig ugu badnaan, kaysaska tacadiga ee maxay ahayto hadday noqoto in la baaro oo kufsiga. Waxaan guul ka gaarnay oo Ilaahay mahadiisa in forensic labkii ama shaybaarkii lagu baarayay crimeka ama dembiyada waaweyn culculus uu maanta qaybtii ka dhimanayd uu inoo soo dhammaystirnay. Waa ugu mahad celinaynaa hay-adihii naga taageeray. Fariinta aan maanta u diray gabdhaha reer Puntland waxaa weeyaan, gabdhuhu hadday jiri jirtay inay keligood caruurta biilaan xilliga ay burburka qoyska uu dhaco, maanta waxaynu haysanaa gabdho qareemo ah oo xeerkii qoyska difaacaya. Hadday noqoto dhinaca waxbarashada Puntland, aan ka bilowno waxbarashada dugsiyada hoose, 22% bay kordheen sanadkii lasoo dhaafay enrollmentigu. NFE-ga waxaa iyaguna korortay 18% oo 6634 gabdhood baa NFE-ga sanadkii dhaweyto isu register gareeyay.
Gabagabadiina madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ummadda reer Puntland ugu baaqay inaan laga hordhicin kiisaska yaalla ee kufsiga yaalla maxkamadaha, islamarkaana uu rajaynayo in maxkamadaha Puntland ay si cadaalada u wajahaan kiisaskaasi.
Waxyaabaha sanadkii tagay aada u soo noqnoqda waxaa ka mid ah tacadiyada foosha xun ee loo geysta gabdhaha, khaasatan kufsiga, oo runtii ku noqotay mahadho dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed aada u xanuun badan, oo ay weheliyaan weliba dil. Waxaad ogtihiin kayska Caasho oo markhaati ka tihiin inuu si hufan kusoo dhammaaday. Waxaan halkan uga baaqayaa iyadana maxkamadaha iyo cidda sharciga gacanta ku haysa kiis kasta oo kaa la mida inay waddo sharciga oo cadaalada mariyaan. Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha mararka qaybkood inaysan ka hor dhicin maraaxisha maxkamaduhu maraan. Waxaad ogtihiin Caaisho sidaasoo kale waxaa loo oran jiray keyskeeda waa la musuqmaasuqay, waxaana dhacay, kanaa dhacay. Indhihiinaad markhaati uga hela. Kuwa kaloo hadda socda waxaan rajaynayaa in laga war sugo. Xukuumad ahaan waxaan ballan qaadaynaa cadaaladdu inkastay sharciga iyo maxkamadaha u madax bannaan tahay, laakiin haddana ka madaxweyne ahaan haddii aan arko gaboodfal sharci ah, waxaan u leeyahay xuquuq aan ku soo dhex galo, aanan wax ka qabto. Marka waxaan rabaa inaan laga hor dhicin, khaasatan meediyaha.
Sanad walba Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska sidan oo kale waxay u qabataa xuskan. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, warbaahinta Tiyaatar, Garowe.